الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah Xildhibaan Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2018 aan u qabtay shirkan jaraa'id oo aan kaga hadlayo warqad shalay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku caddaynayo in uu igaga qaaday xasaanadda. Kow, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa u degsan sharci iyo dastuur ay ansixiyeen 800 oo qof oo reer Jubbaland ah, kadibna baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana u saxiixay. Sharciga isaga ah ood aragtaan oo ah dastuurka Jubbaland iyo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhaqo baarlamaanka oo loo yaqaano standing order, labadaaba waxa ay ka qabaan warqadda iyada ah ayaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la wadaago iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan u dhaarannay waa ummadda oon matalno, oon ku matalno Ilaahay hortiisa aan ugu dhaarannay inaan matalayno danta dalka iyo diinta. Waxa aan sheegaynana ama aan ku hadlaynana inuu noqdo wax ku qotoma dastuurka isaga ah iyo shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka marka laga soo tago, waxa keliya ee ku soo xigo ee dalkan lagu hagayo, lagu dhaqo, waa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku heshiiyeen ummadda reer Jubbaland oo dhan inay isku dhaqaan. Haddaba warqadda iyada oo lagu sheegay in lagaga qaaday xasaanaddii oo guddiga anshaxa uu soo jeediyey eedeemo aan been abuura oo sal iyo raad aan lahayn, waxbaba aan ka jirin, cid ay kala tashteen aysan jirin, iyo guddoonkii baarlamaanka oo qiray oo sheegay inuu aqbalay xasaanadka qaadidda iyada ah, uuna tiimbareeyey, uuna saxiixay warqadda iyada ah oo shalay miidiyaha aada u wareegaysay, saad arkaysaan, haddana aan hortiinna idinka tusay, waxaan dhihi karaa waa warqad aanan ku fadhinin sharci oo sharci darro ah. Kow, maxay sharci darro ku noqotay? Waxay sharci darro ku noqonaysaa wax kasta oo jebinaya dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wax kasta oo jebinaya xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waa sharci darro, waxba kama jiraan weeye. Waxaa xaqiiqa oo la ogaan doona guddoonka baarlamaanka Jubbaland warqaddan uu saxiixay baarlamaan weyne u taallaa waxa uu ka odhan doono iyo sharciga waxa uu ka qabo sharciga uu jebiyey isagoo ah afhayeenkii dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka 32aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qoraya xasaanadda xildhibaanka baarlamaanka. Kow, xildhibaanada baarlamaanka waxay leeyihiin xasaanad marka ay joogaan xarunta baarlamaanka iyo marka ay ku jiraan howlahooda maalmeedka, howlaha baarlamaanka. Labo, xildhibaan laguma dacweyn karo marka uu fikirkiisa uu ka dhiibto doodaha kalfadhiyada ama kulamada guddiyada baarlamaanka. Farqada saddexaad, haddii aysan oggolaan baarlamaanka xubin ka mid ah golaha, laguma soo bogi karo dacwad ama laguma soo oogi karo dacwad xeer ciqaabeed muddada uu hayo xilka xildhibaannimada. Sidoo kale lama xiri karo lamana baari karo isaga iyo hooygiisa haddii aan lagu qaban isaga oo dembi faraha kula jiro, ayna khasab tahay in la hayo haddii aanu baarlamaanku ansixin. Xildhibaan lama xiri karo xataa haddii maxkamad maqto. Afar ama farqada afraad, sharci gaara ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanada xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa cad ayuu u qeexayaa qofka xasaanadda sida uu ku weynayo iyo cidda ka qaadi karta. Aniga xasaanaddan waxaa iga qaadi kara oo keliya baarlamaan weyne, igama qaadi karo dikareeto ka soo baxday afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer hoosaadka dowlad goboleedka Jubbaland eed arkaysaan, qodobkiisa toddobaad, sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ku xusan qodobka 30aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, golaha mid ka mid ah waxay xilkoodu Ku lumin karaan: kow, in uu xildhibaanku geeriyoodo; labo, in uu warqad iscasilaada u gudbiyo afhayeenka baarlamaanka, golaha uuna ka aqbalo iscasilaadda iyada ah; saddex, in lagu helo faldambiyeed xeer ciqaabeed ah oo maxkamadii xukuntay, muddada xabsigana ka badan tahay 5 sano; afar, in uu ka maqnaado laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga sabab la'aan; shan, in uu ku xadgudbo shareecada Islaamka, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xoroosaadka golaha shacabka si bareer ah. Halkaa waxaa ka cad in markaan akhriyey labadaa qodob ee hortiina aan ka akhriyey in si toosa loogu tuntay sharcigii dowlad goboleedka Jubbaland, aanan loo aabayeelin, guddoomiyahana uu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xoroosaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa, aan hortiina ka caddaynayaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, warqaddaa iyadaa ee shalay soo baxday. Kow, warqadda iyada magaca ku qoran waa Axmed Cabdi Xasan, magacayga ma aha. Warqad guddoon baarlamaan ka soo baxday oo magaca xildhibaanka uu khaldan yahay waxay caddaynaysaa degdegga loo qabay warqadda in la soo saaro iyo fashilka lagu dhex jiray iyadaa halka ka caddaynayso. Kaa magacaa lima yidhaahdo, aniga magacayga waa Axmed Xasan Cabdi, warqaddanna ima khuseyso. Been abuurka iyo waxa lasoo dhodhoobay oo dhanna waa sharci darro, guddoonkana sharci darro ayuu ku saxiixay. Waxaanan u daynayaa arrintan oon ka horqiri doonaa oonan kaga daba tegi doonaa baarlamaan weynaha hortiisa. Sharciga la jabiyey baarlamaankana ka jawaabi doona waxaa ku kalifay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland in aniga dikreeto warqad camal u eg uu iga qaado xasaanadda, walow uu magacaygana uu ku khaldan yahay. Arrintaa waa sharci darro, waa meelna looma dayin, waa xadgudub xildhibaannimadeeda lagu xadgudbay, dadka aan matala lagu xadgudbay, deegaanka aan matala lagu xadgudbay, lanana aqbali karin, loona dulqaadan karin, sharcigana isla tegi doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.